Waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhristaa, waxaanan arki jirinna nin subxaanallah laga akhristaa baa la yidhi. Baryahan dambe waxaa soo baxay waxyaabo maskaxda bini'aadmigu diidayso oo aad ay uga argagaxayso. Waxaynu arki jirnay dadkan magaalada u adeega, sida kuwa baabuurta ku soo qaada iska rogooyinka dhagaxa iyo camuudda keena ama ka qaada meelaha wax ayaynu arki jirnay oo meelaha ka soo qaada. Maanta waxaa soo baxay waxyaaba aad ka argagaxayso. Buurihii magaalada ku teedsanaa oo ma magaalada ku yaalay oo hoosta laga qodayo. Daraato buur aan arkay, wallaahi haddii roob weyne da'o inay magaaladaba ku soo ditoy daan la baabi'isaa suuragala. Anigoo meel ku socda xagga meegaagta u baxay ayuunba markaan Maxamed Mooge joogo waxaan arkay buurtii dheerayda ka sarraysay gebigeedaba hoostii waa laga cunay oo waa laga soo saaray oo hoosteedii baa loqday buurtii. Buurtu kolkaa inay soo dhacdo waa tan la yidhaaho buuraha soo go'ay ama dad baa dhulku la go'ay. Waar buurihii hoostaa laga qoday magaalada ku teedsanaa, buuraha hoosta laga qodayna inay soo go'aan oo uu dhulku inala go'o oo dad dhan laydhaa buuraha ku habsaday ayaa suuragala. Dowladda hoose waa inay eegtaa oy ku wareegtaa buurahan hoosta laga cunay ee hoosta laga qoray ee buurta in yar ka sii joogta. Buurtii oo dhan way sarraysaa, laakiin hoosteedii oo dhan baa la soo saaray oo waxaad arkaysaa buurtii oo in yar iskunteedii ka joogto. Iska daa roob weynoo dabayn weyne hadday timaado, wallaahi waxaa ka yaabaya qaar arka inay soo rido. Dee waxaa la yidhi waxaad arki jirtay ma subxaanallah laga akhrisaa, waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhristaa, waxaan arki jirna ma subxaanallah laga akhristaa. Waar waxaan waa wixii min subxaanallah laga akhrisan jiray. Waa maqasheen in dalal badan la yidhaaho buuraha ku soo dumay ama ruba baa helay ama dhulgobaa ku dhacay. Maanta waxaan arkay tii aynu gacanteenna ku samaysanayno. Bal magaalada ku wareega, buuraha ku xeeran hoostii baa laga cunay. Waxaa laygu yidhi waxaa laga soo gurtaa baabuurtan iska rogooyinka keenaa garrida iyo camuudda iyo ayaa ka soo guranaya baa waxaa oo garri baa laga dhigaya, ama kuwan waxshiida ee jayga sameeya ayaa soo buurta qodaya baa la yidhi. Haddaba buurta hadday dhakada ka soo qodaan dee sahaalay ahaan lahayd oo dushaa dee ay ka soo cunmi lahayd buurtii, hoostii baa laga cunay, inay soo dhacduunba hadhe kolkaa buurtii. Maanta waxaa loo baahan yahay in buuraha waxaasi waxaa Soomaalidu tiraa hombara libaax bay soo wadaa, waxaan wax kalay soo wadana waa in laga hortagaa. Buurahan hoosta laga qodaayo ee dhagixii waxalla wixii dhagaxu ku fadhiyey ee buurtaa weyni ku fadhiday la soo saaraayo, maalinta u dambaysa dhagaxii ay ku soo ciiraysay soo saaro ayaynu ogaan doonaa waxa ka dhaca oo maqli doontaa dad dhan bay ku soo duntay, ama duufaan ha u yimaado ama roob iyo mahiigan ha helo ama dabaylo waaweyne ha yimaadeene. Waa in laga hortagaa waxan, waa in la joojiyaa buurahan hoosta laga qodayo. Dee buur dusha wax laga qabtaa baynu arki jirna ama laga qodee, buur taaganoo hoostii laga xorday. Maanta horta anugu maan arag intaa noolaa. Haddaba dee waxaynu arki jirnay maaha, waa wixii layidhi min subxaanallah laga akhristaa. Ilaa waxaad arki jirtay baa layidhi waxoodaa laga akhriyaa, waxaad arki weydana min subxaanallah laga akhristaa. Tani waa wixii min subxaanallah laga akhrisan jiray. Waar buurahan magaalada kuwa magaalooyinka ka fog haba soo qotee waxay darana kala soo baxeen, laakiin buurahan magaalada ku dhex yaalla ee aqaladii ka dhisan yihiin, sakadaha dhisani meeshaa la qoday aan sheegayo 100 tallaabo uma jiraan sakado dhamme. Haddaad aragtaanna waa argagaxaysaan oo kollay nin miyir qabaa Si fudud u geli maayo, buurtaa ugu dhowaan maayo, dee inuu soo ciirtaa unbuu ka baqaya. Haddaba waa in laga foojignaado oo waxaa laga joojiyaa dadka oo olole lagu qaadaa inaan buuraha magaalooyinka ku xeeran hoosta laga qodin iyo waxa magaalada ku dhegan si ay u soo dhacda hadhowta. Maxaynuu kalifay? Waxa weeyaan arrin fool xun oo bilaabantay iminka, waanay soo kordhi doontaa haddii aan olole lagu qaadin oon laga hortegin. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo. Waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhristaa, waxaan arki jirinna mid subxaanallah laga akhristaa baa la yidhi.